Urur siyaasadeedka Ummadda uu ka guddoomiyaha Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa maanta la kulmay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka beesha Cali Siciid. Kulankan oo ahaa mid ay beeshu taageero buuxda ku siinayeen urur siyaasadeedka Ummadda, ururkan oo ahaa mid ka mid a lixdii urur ee soo baxay. Isla madasha taageerada ahayd waxay beeshu u soo gudbisay urur siyaasadeedka Ummadda shan musharax oo ah golayaasha deegaanka Burco, Oodweyne, Hargeysa. Xafladdan ay ku taageeraysay beesha Cali Siciid urur siyaasadeedka Ummadda waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha beeshaasi iyo beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha ururka Ummadda Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxgarad iyo guddoomiyaha ururka Ummadda. Hadalladii halkaa labada dhinac ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa:
Waxaannu maanta u soconnaa oo aannu cuqaal, culimo, waxgarad ka beelaha Cali Siciid, waxaannu u soconnaa in aannu maanta taageero kuna biiro, hiil iyo hoona isla dhinac taagno xusbiga Ummadda.
Si weyn halkan waxaannu ku fadhinaa oo imminka aannu ku joognaa shan caaqil oo ah Caaqil Maxamed Biixi Cabdi, Caaqil Jaamac Maydal Faarax, Caaqil Ibraahim Xasan Hired, Caaqil Faysal Xaaji Cali iyo Caaqil Cabdilaahi Duraan oon isagana kalsoonidiisii haysanno. Taa waxaannu leenahay waxa weeyaan waa mid aannu ka midaysannahay Cali Siciid. Waxase way daadaadanayaanoo nin waxaan doonaya inaan halkan guddoonsiiyo ururka musharaxiintii reerka. Waxaannu dhiibaynaa shan musharax.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaannu intayadan iyo in kaloo ka badanba aanu tashi rogrognay. Tashiga aanu rogrognayna waxaanu qaadanay inaannu xisbiga Ummadda ku biiro.
Sidaa cuqaashu u sheegtay, codsi hore oo aanu halkan madasha la fadhiyo beelaha Cali Siciid aanu ugu soo gudbinnay codsi inaannu maanta ka shuraakowno, inaannu iska kaashanno, inaannu wax ka wada qabsanno waaqaca siyaasadeed ee soo waajahan baa runtii aanu codsi ugu gudubinay. Hadday maanta ka jawaabeen iyagoo si milge leh oo mug leh oo muuqaal leh ay uga jawaabeen, waannu ka guddoomanay.
Madashan hiilka ugu weyn ee laygugu casumay waxa weeye kow, in ururkii ay ku soo biireen taageero dhan walba leh, bulsho aad iyo aad u fara badan oo Burco ilaa Hargeysa taxan oo baaxaddeeda dhan walba laga og yahay, dhan aqoon iyo dhan quwad kaleba, oo maanta ku muujisay inay dhammaanteed, anuu ka hadli maayo xabadihii la sheegsheegaye, ku soo biirtay ururka Ummadda. Taas ayaan ugu bishaaraynayaa bahweynta ururka Ummadda meel kastoy joogaanba in ururkeennii maanta uu kacay oo aad ku bishaaraysataan inuu meel guushii la hubo inay gaarsiiyeen. Ta labaadee laygu yeeray waxa weeye inay adag tahay urur ururkan ka horreeya in shan musharax oo isku mar ah oo isku wata xooggoodii iyo taageeradoodii iyo dhan walbaba urur goob loogu wada dhiibo. Taariikhda ayaa qoraysa. Marka ururka Ummadda baaweyntiis ayaa loo sheegayaa inay guushiina ay taa ka tahay. Waxaan ururka Ummadda bulshadii ku xidhan oo dhan u sheegaya inaanay ahayn magacyo layska sheegay ee inay bulshadaani tahay bulsho aad ku aragteen TV-ga wax badan iyo kol lafdhabar u ah ururkii wacdaraha badnaa ee Gurmad, wacdarihii Gurmadna oo halka la imaanaya. Waxaan idiin sheegayaa ururka Ummadda maantayto bulshada Somaliland aad bay isku taqaanaa in kii wax nala rabayna aad u farxay, kii nala necbaana beerku go'ay, haba go' hadduu rabay.
Taageeristan ayaa ku soo beegmaysa xilla beesha maanta taageertay Dr Gaboose ay ururkii ahaayeen meesha ka baxay. Cabdimalik Muuse Oldan, Somali Sat Bro.